Saaka waxaa halkan taagan gaadiidkan oo goobo badan oo ka mida saldhigyada ciidanka yaalla, ilamaa 30 gaadiid gaaraya oo ay ku raran tahay xaabadii. Annagoo tix raacayna amarkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo kii golaha deegaanka degmada Garowe intaba, ciidamadu waxay ka howlgaleen xaabada, maadaama ay xaabadu deegaanka ay waxyeelaynayso. Waxaan rabnaa marka inaan saaka halkan ka sheegno in ciidamada boolisku ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan xaabada iyo dad ka shaqaysanaya. Waxyaalo badan baan intaa hawshan ku jirnay aragnay. Waxaannu aragnay kaamam meel degan oo dumar leh oo rag leh, ilmaa 40 qof oo ka dhex degaysa. Waxay wataan faasaskii oo aanu haddeer idin tusi doonno, ilaa 40 faas oo dhirta lagu qallajinayo oo lagu joorjarayo. Meeshay degan yihiin iyagu 6 bilood ka bacdi bay rabaan tii qallashay inay rartaan. Meelihii caanka ahaayoo sida geel qarisay la odhan jiray oo dadku aysan is arki jirin hadda waa bannaan. Waxaa xaqiiqa ah sidaan haddii xaaladdu ku sii socoto in meeshtan laga guurayo. Marka intaan ka guuri lahayn, waxaan kula talinaynaa dadka hawshaa ku jira inay ka waantoobaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa gacan adag ku qabanno dadka waxaas ka shaqaynaya oo deegaanka qarribaya oo waxaa ka ganacsanaya. Weliba magaalada Tangarowe baa ugu badan xaabada ugu badan la keenaa.